Akhyaarta, deegaanka Shiniile wuxuu ku yaalaa waqooyiga bari ee magaalada Beledweyne. Ninkan maxaa waa? Maanta xaggee joognaa, Saalaxow? Hadda helada waa mo helada u soconaa mo. Akhyaarta, hadda waxaa u soconaa helada deegaanka Shiniile, helada deegaanka Shiniile hadda u soconaa. Let's go. Halkaas aa ujeedaan waa beero iyo webigii. Webigii weli ma arkin, laakiin hadda idin tusinaa macnaha. Maalintii ugu horreysay aa imaado Shiniile, aadaa ugu faraxsanahay. Bulshada reer Shiniile runtii waa dad aad ugu tiirsan beeraha. Webigan aa ujeedaan iyo kheyraadkan Ilaahay oo na siiyey ayay intifaacsadaan intooda ugu badan, oo dowlad shisheeye iyo Maraykan gacantiisa waxa ku jiro badanaa waxaa waaye kuma tiirsano. Bal wax noo sheeg taariikhda deegaanka Shiniile haddii.
Aad u mahadsan tahay, Gacal. Tuuladan Shiniile waxay ka mid ahayd tuulooyinkii buddhig u ahaa aasaaska Beledweyne. Waxay u jirtaa magaalada Beledweyne ilaa 6 kilomitir.
6 kilomitir aaday ugu dhowdaa.
Waa tuulo qadiimi ah. Waa aasaaray leedahay oo qadiim ah. Aasaarteeda waxaa ka mid ahaa waxaa ku ooli jiray keligii malaas la dhihi jiray. Marka Shiniile waa meel caan ah. Shaniile waa tuulo caan ah oo Soomaalida inteeda badan taqaano. Waagii gumaystaha Talyaaniga waxay ahayd tuulo. Marka intaasaan ka ogaa taariikhda deegaanka.
Dadka deegaankan haddayd waxay noo sheegeen yacni inay ku tiirsan yihiin beeraha. Haddana waxaa aragnaa indhaheenana ay qabanayaan yacni matooro saaran beerta, sida matooradaas haddoo kale. Bal dadkan ka waran wax soo saarkooda inta aad ka og tahay.
Wax soo saarkooda waxaan ka ogaa capacity productionkooda aad u fiicnaa jira ka hor intay fatahaadaha webiga ay saameynin oo tuulada iyo deegaano badan ay gelin. Marka waxay soo saari jireen sida haruurka ama masagada yareeda ama abuur caska waxa loo yaqaano, galeydoo kale iyo qudaarta noocyada, caawin gargaar. Sababtoo waxaa waaye mar kasta waxaa kusoo baxa webiga aad arkaysaa.
Webigan iga dambeeya aa ujeedaan, dadka deegaanka ku nool aaday ugu faa'iidaystaan, hadday noqon lahayd dhanka beeraha, hadday noqon lahayd dhanka yacni wax qabsiga. Yacni ceel uma qodno, biyahaasay dhar ku dhaqdaan, biyahaasay cuntada ku karsadaan, sidoo kale biyahaasay beeraha ku waraabsadaan. Dadkaa marka waxaa dhihi karnaa waa dad isku tashtay. Hadda webiga sidaa ujeedaan waa cidlo oo wax jooga ma lahan. Siday dadka deegaanka ii sheegeen, webiga waxaa la yimaadaa ilaa 6da adiga duhurnimo meelahaas oo kale. Haddana waxaa waaye ilaa 3da subaxnimo waaye. Waxaa jeclaa lahaa maanta oo kale inaa yacni dadka halkaan aan isku aragno, laakiin maysan dhicin. Qof kastoo muuqaalkan daawanayo waxaa ogaataa webigaas iyo kheyraadkaas Soomaaliya iskale. Haddii aas leedahay waddankaada nimco ma taalo, waddankaada lacag ma taalo, waxaasaa leedahay, ka faa'iidayso. Adigoo kheyraadkan haysto inaad wax ka sugtid dad sanadkii hal mar wax beerto, adna aad sanadkii afar mar wax beeran kartid, runtii waa dhibaato weyn. Taas dhibaato ka weyn ma jirto. Marka akhyaarta, waddankiina hala aamino, waddankiina nimcaa taalo, nimcadan cid kale ma lahan. Micnaha qof kastoo Soomaaliya webigan qeybuu ka leeyahay. Waxaan dhihi karaa dadkan waa dad aad u nasiib badan, waa dad ka faa'iidaysanaya kheyraadka Ilaahay ugu deeqay, waa dad aan isku halaynaynin gacan bili aadan wax ku jiro ama Maraykan ay soo dhiibaan amaba hay'adaha UN-ka iyo waxaas oo kale. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan, sida hadda reer Shiniile yacni isugu tashteen ee webigan iyo kheyraadkan u aamineen ee dhulbeereedkooda ugu qanacsiin, adikan ugu qanacsanaataan. Waa mahadsantiin, insha Allah kulan kaloo xiiso badan. Yeah.